Xoolihii dee abaar baa ku dhacday. Waxa weeyaan runtii reer miyiga markaad la hadasho ama tuulooyinka tagto, waxay ku odhanayaan xoolo laysma waraysto, xoolo laysma waraysto. Macnaheedu waxa weeyaan waa laga quustay. Xaqiiqdii waxa weeyaan abaartan dhacday abaar adag bay ahayd. Xoolaheennii aad bay u baxeen. Marka horena dee sidiisaba dhulka waa la dayacay, oo shacab ahaan baynu u dayacnay oo qaran ahaan baynu u dayacnay. Sababta waxa weeyaan waxaad moodaysay hadda ka hor dhulku inaanu hantideenna ahayn. Qofka reer miyigii meeshuu dego waa intuu ka faa'iidaystaabuu isagoo ku cayaaray ka tegi jiray. Mid baa dhuxul waday, mid baa gaari waday, mid u tudhayay dhulka ma jir. Dhulkiiba marka horeba baaba'san, dee abaartana ku dhacday. Runtii dhibaato badan bay xoolaha ku keentay. Xoolaheennu haddeer annagu wasaarad ahaan waxaanu haynaa ama tirakoobka iyagu yahay in 60% baxday. Si kale markaan u dhigo, gobollada qaarna 20%, 25 baa ka baxay, gobollada qaarna 80 baa ka baxay, 80%. Marka celcelis waxay ku imanayaan 60% inay xoolihii runtii ay baxeen. Weliba idaha u badan, inta badan geela iyo riyaha wuxuun baynu siir ka gaadhaynaa haddii Ilaahay raxmaad inoo shubo. Laakiin runtii idihii aad bay wixii dalka meelaha uga baxbaxay war uma hayno. Waxaa jira dad Etoobiya u guuro badan, dad Puntland u guurayo badan. Waxay qolyahaasu hayaan weli warkooda saxa ma hayno, laakiin dadkii gudaha runtii warkaanu ka haynaa waa intaa. Marka dee waa masiibo qaran ayaa runtii inagu dhacday. Annagu wasaarad ahaan dee wixii aanu kari karaynay shalay oo u dambeysay waa ogeydano dhakhaatiir iyo 27 tiim baanu diray oo gobollada u kala baxay. Intii abaartu socotayna mar kamay bixin, tiro kastaba ha ahaadaan. Haddeerna codsi baanu u gudbinay dee xukuumadda iyo madaxweynaha u gudbinay xoolaha aanu leenahay gurmad kale oo ballaadhan oo gaadiidka dowladda lagu gelayo oo la gurmanayo, oo ilaa 50 gaari, 40 gaari wixii la hele la gelinayo, iyo anagu dhakhaatiirtii iyo dawadii u hayno ha la geliyo. Oo haddii dee alxamdulilah imika raxmaadkii bilaabmay, roobka halagu dhex daweeyo, isaga laftiisaa keena.
Dhinaca kale waxa uu ka hadlay 27 tiin kuwaas ay u kala direen dhammaan gobollada Somaliland si xoolaha caafimaadkooda loola tacaalo, waxaana uu ka warramay inta ugu daran ee xooluhu ay badankooda ku dhinteen.
Maanta iyo meel walba isuduwaa noo jooga, annaguna intaa waa baxnaa, waa soconnaa. Hadday wasiir tahay iyo hadday tiimam tahay iyo hadday agaasimayaal tahayba waanu soconnaa. Tiimamkan aanu dirayna ee wax daweynayaa iminka 27 tiim baanu diray oo mid walba saddex dhakhtar saaran yihiin. Reportaystan maaha daweyn qura, waxay qorayaan qof walba iyo guri walba inta xoola ka baxday, dhibaataday qabaan, dadkay waraysanayaan. Marka siyaabahaasaanu ku hellaa anagu, dariiq wasaaraddu leedahay baanu ku hellaa warkayga.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay Cabdirashiid Riyaraac, wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, neefaf bakhtiyey oo sida la sheegayo lagu iibinayey suuqyada magaalada Hargeysa, isagoo tilmaamay inay kawaanada xoolaha lagu qalo ay u joogaan dhakhaatiir hubisa caafimaad qabka xoolaha, waxaana uu yidhi:
Arrintaa waanu la soconnaa, dee waanu maqalay. Runtii annaga shaqadeeda maa horta marka hore wasaaradda xanaanada xoolaha shaqadeeda maaha magaalo inay xoolaheeda iyo guryaha lagu qalayo, meelaha lagu qalayo neefka baktiya inay ilaaliso. Annaga shaqadayada waxaa inaanu caafimaadka dadka, xanuunka xoolaha ka soo gaari lahaa dadka ka ilaalino, laakiin waxaanu kaga ilaalinaa meesha sharciga ah ee xoolaha lagu qalo. Dhakhaatiir baa noo joogta annaga kawaanada xoolaha lagu qalo. Neef kastoo la gowraco dhakhtar baa dul taagan, inta aanu gelina dhakhtar baa dul taagan. Neefku inuu dhalaya baa la eegayaa, inuu xanuun qabaa la eegayaa, oo waxyaabaha mamnuuca waxaa ka mid ah neef dhalaya dee lama ogola, wasaaraddu ma ogola in la gowraco.